Dad dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanayna.
Gaarigeena.
Naona.
Oh, gaariga waa arkayaa dheh, kaale.
Gaariga? Waan arkaya.
Gaariga waa Arkayaa dheh, waa kaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ee kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonta. Ugu horeynba, si aad noola socoto updatekeena ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garayso, muuqaalku baaho, ummadanana u gaaro. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay nala socdaan, laakiin markayna fiirsadaan kadib subscribe tii ma fahansano. Dadka qaarkood way baxayaan. Marka si aad noola socoto, updatekeena aad ula socoto, subscribe saar, meesha guduudan taabo. Aad iyo aad amasantiin. Okay, ka hor intaan u gudagelin muuqaalka aan doonayo in aan ka hadlo, waxaa rabaa halkaa inaan ugu hambaliyeeyo reer Puntland, aan ugu hambaliyeeyo 1da Agosto. Dabcan qof kasta maalin uu leeyahay, ayaga maanta waa maalintooda, waa la qaybsanaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo 1da Agosto. Dabcan TikToka iyo meel walbo maanta ayaga ku dabaaldegayo. Waxaana leeyahay Puntland way 24 sano jirsatay. Hadda Puntland miiga weynta aniga dad kale managa weynta? 24 sano miyay jirtaa Puntland? Ya dhab ahaan 24 sano wax yar maaha. Marka maanta waa maalintooda, hambalyaa leenahay, waa la qaybsanaynaa. Reer Puntland, farxadiina nabad ku qaata. Bal intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, hal iyo labo dabaaldegooda TikToka bal aynu isla daawano. Somaliland maalintooda waa kasoo hadlay, 1da Luuliya sidoo kale. Qof kasta maalintiisa waynu la qaybsanaynaa haddii aynu nahay Team Saki Honest. Muuqaalada lagaa soo diray Instagramka ee reer Puntland, hal iyo labo ila daawada.
Soo baxa kulligiin, soo baxa wixii wadaniya, kulligiin soo baxa. Puntland tagta ka naxow nafta waa calanka buluuga, walle waan ku dhimanaa. Ya bedeli karo horta bal ii sheeg? Wixii dhiig lahu kulligiin balkaca, bilaawahan jari, halbowlahan dari, boqoradeena ha ka baqin dhankeenna. Wadani baan nahay, ubixi waddanka nahay, baaruudda qaraxda waxaan ahay naftii hore. Waddankaygow balaya kuma aragto, idin Allah balaya kuma aragto. Barti laygu dhalay Puntland jecliya, ciidanka xooga Puntland jecliya, boqoradeenna calankeenna soo xiro.
Wow, hambalyo, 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 hambalyo usoo wada qora.
Waa maalinteeni magaceed haraage Puntlanday midowde caqligana maale.
Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage, cadaanka ka muuqda caliyo nabadweye cawaale hawaayi.
Okay guys, reer Puntland muuqaalku halkaas kaga bixinaa iyo farxadda inula qaybsanayna hambalyada. Laakiin hambalya idin leeyahay, 24 sano waadba naga weyntihiinba. Aniga 24 sano wax u dhow ma jirne ya. Marka Puntland waxaa leeyahay way 24 jirsatay. Hadday Puntland kaa weyn tahay, sorry ku leeyahay, anaa lamid tahay, xataa way iga weyn tahay. Okay, muuqaalkan oo hayo Rayaan Bajaaj waa wada garanaysaan, ayaa nabadgelyo heli la kadib markii reer comment reer TikTokba ay u daateen ayagoo ku dhagan, kadib markii ay guursatay nin cadaan ah. Ninkan ay guursatay cadaanka ah waxay wada joogaan muddo kooban, micnaha mar dhow ay guursatay ninka. Maalmihii hore way qarin jirtay, balma iska qarsato nolosha private ku fiicanta markii lagu leeyahay been maah, weligaa noloshaada iska qarso. Waxay bilowda marka inay soo bandhigto ee ninkii ku faanto ee dhahday xaajigayga ha saas miya ha commentiyaa loo daatay. Waxaa la leeyahay, naaya ninka xagee geenaysaa? War naaya, kan kuma rabiyo, kan dan buu kaa leeyahay. Na adiga gabadhii nabadgelya helilaada heer ay gaartay xataa ninkii cadaanka ahaa inay dib u joojiso muuqaaladiisa ee isqabeen, maxaa yeelay waxay u dul qaadan weysay commentigaas. Haye, waa kanaano. Haye, ayadana waxay dhaqan ka dhigatay in ay muuqaalo badan ee soo dhigto barta TikToka. Markaas ogtiin waxaa jira dad comment un bixiya oo ah comment ku dhigliyaal. Tusaale, qofkan wuxuu leeyahay, naayahe kan kuma rabiye, talow Sixir miyaa ku haysataa? Haye, sixir miyaa ku haysataa? Kan kumarbiye yaa isgaaraadi muuqaalka ay la daawada asagana commentigiisa. Haye. Subxaan Allah, qofkan wuxuu leeyahay muuqaalka waa damiseene, ninkan wax buu dareemee, bal behind the camera maxaa ka dhacay? Maxaa kaa gala wax ka dhacay? Dadka qaar commentiga mushaar miyaa lagu siiyaa ayaad isleedahay. Dad waxaa jiro, anaga hadda social media waxaa usoo galnaa inaynu muuqaal soo dhigno, YouTube-kaas aan wax soo dhigno. Dad waxaa jiro commentiga bis ka shaqaysta, commentiga kale. Dadna comment wanaagsan ay bixiyaan oo iska caadi ah, laakiin dad waxaa jiro comment xun un bixiya, waana dad aad u yar, ma badna micnaha. Marka Rayaan Bajaaj, noloshaada inaad private ka dhigateed, ajnabi guurso ceeb ma aha, laakiin noloshaada private ku macda. Maanta adiga iyo ninkaagaba saa dhan lidiima caayeen oo xitaa mararka qaar commentiga ay xiraysaano si aysan cay u arkin. Dhibkaas dhan aad isku keenay, maxaa yeelay noloshaada private laga dhigtaa. Soomaalida markaa kaamirada saan u haysatid ee usha kaamirada kuu taagantaa, Soomaalida xagga markay fadhiyaan intaa loo leexistaa ushaada kaamirada ee private ku ah. Mar walbo private wuu fiican yahay, maxaa yeelay marka adiga kaligaa joogtid baraha bulshada, adiga kaliga wax lagaama sheegi karo, laakiin qofkii adiga wax kuu qabay wuxuu kugu raadinaya jaanis ah. Haddaa nin tahana, xaaskaaga uu sugaya inaad soo dhigto baraha bulshada. Haddii aad tahana gabar caan ah, waxaa la sugayaa in aad baraha bulshada soo dhigtid ninkaaga si lagugu aflagaadeeyo. Qofkan isaga waa wiil, wuxuu leeyahay markaad ajnabi aragto naa maxaa la barooranaysaa? Bal waa kaasahay, ajnabiga miyuu ku jecel yahay? Walle Faaraxan Faarax maseerhayo uma xuma. Maxaa kaa galay? Dad isqabo waaye, maxaa kaa gala dhexdooda? Maxaa ku geliya? Midda kale, maalmahan guurka ajnabiga aada usoo badanaya. Soomaalidii waxaad moodaa inay xiiseynayaan inay ajnabiga guursadaan.
Ani waxaan ku ahay habaryar.
Habaryar iyo adeer.
Yeah. Maanta maxaan rabnaa inaan magaalada aadno, wax soo duduubno. Waa joognaa hadda magaalada, soo maha? Ayaa hadla dadka salaam.
Ha, asalaamu calaykum asxaab.
Rayaan Bajaaje see camal leh, ninkii luuqadii Soomaalida bartabe, Soomaaliya jabsanayaaba, muddo kooban kula joogaa, saamiyo af Soomaali ugu hadlayaa. Okay guys, aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Adiga ahaan Rayaan Bajaaj, maxaad fariin ah oo aad u reebi lahayd? Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato.